I would say, to summarize, conventional critics and conventional mainstream analysts, they don't get the crypto economy, they don't understand Bitcoin, and they hate volatility. And those are the people that would tell you, take all your money, put it in a bank account yielding 1% interest, and just don't lose it and don't bother us. But when we embraced the Bitcoin strategy, we did it because we knew that if we held our cash in a bank account, it was going to lose 20% of its purchasing power per year. And it has, as predicted. The money supply expanded by 40%. Single family homes in the US have increased in price 40%. If you had $500 million, it would have bought you the 40% less today than it would have bought you 2 years ago. So we had to do something for our shareholders at the time. And that something was buy high quality digital property. And our choice was we could suffer a non-volatile slow death, or we could get on a bumpy lifeboat, a big orange lifeboat, the Bitcoin lifeboat, and we're going to get tossed around in the ocean, but we're going to float and we're going to appreciate over time. And yeah, when I started buying this stuff, Bitcoin was $9,000, $10,000 a coin, and we've just been consistently accumulating Bitcoin. We have not sold any Bitcoin. And if you're a short time horizon person and you want to look at making a trade in the past 3 months or 6 months, just about everything you could have bought in the world in the past 6 months is a losing trade if you have a short enough time frame. But if you have a 2-year time frame, Bitcoin's winning. It's winning over 4 years. It's winning over 6 years. It's winning over 8 years. And I just like to be in business more than 2 years from now. So that's why we did it.
Maxaa kuu baxay? Maxaa kuu baxay? Michael Saylor. Intaan u gudagelin, fadlan subscribe Saamiyada YouTube channel aan gaarsii Soomaali weyn. Ninkan warkiisa waa cad yahay. Michael Saylor is 100% wuxuu aaminsan yahay Bitcoin inuu adduunka bedeli doono oo noqon doonto value, wax mataqaanaa qiimaha lacagta lagu save garaysto intaa banki dhigan lahayd inay ka fiican tahay Bitcoin inaad gadatid, because wuxuu ku leeyahay every year lacagta qiimaheeda waa sii dhimanayaa. Tusaale ahaan, haddii aad $100 maanta haysatid, hal sana ka bacdi 100kii dollar waxay kugu goyn jirtay kugu goyn maysa. Hal sana ka bacdi waxay noqonaysa lacagtaada waxay u dhigmaysaa adoo $60 haysta. Marka wuxuu ku leeyahay waa caqli xumo qofka in lacagta banki iskaga taalo oo lacagtana ay sii dhumayso. Marka wuxuu ku doodayaa sababta ay ku kaliftay ama ku qasabtay inay Bitcoinka galaan ay gataan. Marka wuxuu ku leeyahay 500 oo milyan baa noo taalay company ahaan oo cash ah, oo uu ku sheegay lacag mataqaanaa aan faa'iide aan naga soo gelayn. At the same time, lacagtaas qiimaheeda sanad walbaba way sii dhimanaya, waa sii yaraanaysa waxay goynayso, oo wuxuu leeyahay lacagta inta 2 sana ka bacdi 40% baa dhumaya. Marka waa iska caqli xun buu leeyahay inaan taas iska dhameyno. Marka wuxuu yidhi waxaan gadanay buu yidhi Bitcoinka xilligan gadashada aan bilowna waxay ahayd adi 2 sano ka hor. Marka wuxuu leeyahay go-aan fiican aan gaarnay ayuu ahaa. Maruu ka hadlayay dadka asaga duraya, wuxuu ku sheegay dad aan fahansaneyn waaye qiimaha uu Bitcoinka leeyahay. Lacagta maadaama Bitcoinka uu kor u kaco, hoos u dhaco, mataqaana aan sida stockga kale uusan ahayn oo 100% stable uusan ahayn, Way ka baqayaan buu yiri, because ma garanayaan. Waxay dadka noocaasa dadka aaminsan waaye buu leeyahay in lacag banki intii la dhigto looga tago. Oo maruu sharaxaad ka bixinaya wuxuu sheegay lacagta interestga Maraykan laga isticmaalo oo ribada ah oo bangiyada. Wuxuu leeyahay bangiga wuxuu ku leeyahay 1% buu ku siinayaa oo interest ah. At the same time lacagtiina 2%, 3%, 4% lacagta hoos buu dhacaysaa. Marka lacagtii waa kaasii go'aysaa un. Adiga 1% lagu siinayaa, laakiin 1% wax lacagta waa qiimo beelka, inta qiimo beelaysaa kasii badan. Marka isna worth it buu kuleeyahay. Marka sharaxaad maruu ka bixinayay dhanka dadka gata cryptocurrency ama bitcoin-ka, wuxuu ku sheegay dadka dhowr nooc waaye. Wuxuu dadka waa investment long term ah, dadna waa dad traders ah, mataqaanaa ku dhufu ka dhaaqda, mataqaanaa oo long short termka invest gareeya. Marka wuxuu ku leeyahay short termka haddii last 6 month aa wax gadatid, 6da bilood ugu dambeysay haddaa wax gadan lahayd oo trade samayn lahayd, wuxuu yidhi tradekaas dhan hadda dii loo fiiriyo 6 bilood ka hor iyo maanta khasaare lagu jiraa, oo cid waa yartaa qof dad faa'iido helay. Marka laakiin dadkii wuxuu ku yidhi 2 sano bitcoin gatay oo haystay faa'iido ku jiraan, oo 2 sano ka hor iyo maanta inta joogto price-ku aad buu farq weyn baa udhexeeya. 9,000 buu maraya waagaas, haddana labaatan iyo dhowr kun buu maraya. At the same time 4 sanana waa kasii fiican tahay, 6 sano kasii fiican tahay. Marka wuxuu halkaas ka tusayaa in investmentiga ama maalgelinta inay ku fiican tahay waqti dheer la siiyo, aysan ahayn short term. Short term hadaad tahay maalgelin ma tihid buu leeyahay, waxaa tahay qof trader ah. Marka traderka iyo maalgeliyaha ama investorka qofka loo waa labo arrin oo kala duwan, waana labo shax oo kala duwan oo qofka inuu fahme ay u baahan tahay. Marka aniga wuxuu ku leeyahay ganacsi waxaan ku jiraa in lacag la sameeya, ganacsi lacag la lumiyo aniga kuma jiro. Marka Michael Saylor waa nin aad iyo aad u cajiib badan oo aad iyo aad uga hadla bitcoinka. Waan wuxuu ka mid yahay ragga inta la og yahay bitcoinka ugu badan haysta. Bitcoinkana ma ahan wax layska waa very 21 million oo bitcoin keliya adduunka markay dhamaato joogiyuu ku leeyahay, waana shay ay u qoran tahay algorithmka. Marka waxa wuxuu yidhi 21 milyan keliya ka badan aan la waxayn karin. Waxa keliya oo la sugaya waa inay qiimaha kor u kacaan, hoos marna u kicmayaan. Marka very interesting interview ahayd oo ay qaadeen Stansberry Research. Marka wax badan baa halkaa cilmiga ku jira. Marka bitcoinka is a no doubt, mataqaanaa shaki kuma jiro inuu mataqaanaa isbedelada adduunka ku socdo qeyb weyn ka yahay. Adduunka hadda sidii hore ma ahan. Lacagta hore ma ahan. Even politic geopolitics xataa way isbedeleen. Marka qeyb weyn bay ka tahay bitcoinka. Wadamada weli soo koriya faa'iidada u leedahay ugu weyn waxa waaye especially ganacsatada waa isku diri karaan for no money transfer, mataqana ma qaadanayo, waana quick. Maanta haddaan rabo inaan u diro $500 worth of bitcoin in Somalia, is a mataqaanaa very quick waaye. At the same time xawaalad ma baahanaysid, at the same time bank uma baahanaysid martin, telephone to telephone waaye. Marka dadka nimanka bangiyada Soomaaliya ku leh, shirkadaha bangiyada ama xawaaladaha, anigu dhowr jeer waan ka hadlay arrinkan, inay arrinka ay ka faa'iidaystaan, ay dadka ay u fududeeyaan si ay bitcoin ku gadan lahaayeen ama si ay ugu bedeli lahaayeen dollar ugu bedeli lahaayeen. Tusaale ahaan, qof hadduu bangi ku leeyahay Salaam Bank, marka qofka bitcoin loo soo diro oo walletkiisa ku jira telefoon kusoo dhaco, inuu waxaa ficnaan inuu awoodo isla markiiba inuu transfer garayn karo to Salaam Bank account, uu ku bedeli karo exchange. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay cryptocurrency exchange uu qofka mataqaanaa isla markii local moneyga Ama shilin Soomaaliga ama dollarka laga isticmaalo Soomaaliya uu ku bedelo isla markii, ama dadka shacabka dukaamada ay qaadan karaan. Marka adduunka isbeddel baa adduunka ku socda. Marka isbeddel weyn baa adduunka ku socda oo dhan kasta ah, dhaqan iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo lacagta iyo mataqaanaa adduun internetka adduunku isku soo dhoweeyey. Waxaa la leeyahay cryptocurrency-ga ama waxay ku magacaabaan web 3-ga ama blockchain technology-ga baa kasii darnaan doonta. Wax la yaab leh baa mataqaanaa internetka isbeddel weyn ba ku socda. Marka Michael Saylor aniga mataqaanaa like his approach wax badan waan ka baran karnaa. Marka intaas baan kusoo koobayaa. Fadlan subscribe Saamiyada YouTube channel ana share Saamiyada YouTube channel. Thank you, goodbye.